Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. أولا قبل كل شيء، madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, dowladda hoose, dowladda dhexe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan qalinjabinta ee 10aad ee Jaamacadda Burco. Alxamdulilaah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina waafajiyey oo inagu sugay ammaan maanta inaynu isugu nimaadno halkan oo intaasoo arday ay ku qalin jebin doonto. Intaa markaan ka gudbo, Jaamacadda Burco waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga bilaabo gobollada bari. Waa hooyada jaamacadaha kale ee dabadeed ka furmay gobolkan iyo gobollada bari intaba. Waxay furtay dariiqo wanaagsan oo horumar u leh tacliinta sare. Jaamacadda Burco markii la bilaabayey 2004 waxaa lagu bilaabay saddex kulliyadood. Maantana falilaahi alxamdi waxay maraysaa siddeed kulliyadood. Jaamacadda Burco waxay ka kooban tahay siddeed kulliyadood oo kale ah kulliyadda medicineka, kulliyadda veterinary-ga, kulliyadda agricultureka, engineering, ICT, social science, education, shariica and community development. Intaa waxaa soo raaca dugsiga tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka ee gobolka Togdheer oo hoos yimaada isna jaamacadda, oo bixiya digriyo kala jaadjaada oo ay ka mid yihiin nursing, nursing diploma, nursing degree, dentistry iyo midwifery. Jaamacaddu waxay leedahay post graduate programs ama heerka labaad ee tacliinta oo ay ku bixiso majaallo kala jaadjaada oo ay ka mid tahay arts in research, MBA in accounting and finance, English proficiency, project planning, sharia and law. Mudane madaxweyne, waxaa jaamacadda keliya ee ay dhigtaan cadadka ugu badan ee haweenah ee ku jira tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaa saaka ku hor fadhiya 499 arday oo maanta oo ay bishu tahay Oktoobar 19-keedii 2020 ka qalin jebinaya Jaamacadda Burco kuliyadaheed kala duwan. Ardaydaasi waxay waxbarasho heerka koowaada iyo ka labaadba ku soo jireen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa 7 sano. Intaa waxaa u dheer, kulliyadda caafimaadka dhakhaatiirta ka baxda waxaa la geliyaa sannad internship ah oo ay ku qaataan cusbitalka Burco si ay u helaan waayo aragnimo dheeraad ah iyo xirfad wanaagsan. Mudane madaxweyne, waxa oo ah wax lagu farxo intaa maanta arday ee ina hor fadhiya ee qalin jebinaysaa inay ka nasiib wanaagsan yihiin kumanaan arday ah oo ay ka soo wada baxeen dugsiyadii sare oo ku idlaaday tahriibta amaba aanay u saamixin duruufaha ku xeeran ee reernimo. Mudane madaxweyne, marka jaamacad marka la qiimeynayo, saddex area ama saddex meelood ayaa laga qiimeeyaa. Ta ugu horreysa waxa weeyaan inay tahay learning institution ama meel wax lagu baranayo, inay samayso daraasaad cilmi ah, iyo inay samayso what's called community service ama uu adeega bulshada. Saddexdaa markaanu ku qiyaaso, saddexdaa markaanu ku barbar dhigno Jaamacadda Burco, ta koowaad, waxbarashadii jaamacaddu ay lahayd ee kala duwaneyd ee waqtiyada kala duwan ahaa si toosa bay u socotaa. Arrinta labaad oo ah la xidhiidha cilmi baadhista, Jaamacadda Burco iyadoo awooddeeda dhaqaale xadidan tahay waxay haddana siyaasad ahaan hadaf ka dhigatay sanadkiiba inay saddex mashaakil oo bulshada haysta si qoto dheer u daraasayso, si wax looga fahmo loona gudbiyo ciddii wax ka qabanaysay. Haddaynu eegno sanadkan dhammaanaya, Jaamacadda Burco waxay hirgelisay saddex cilmi baadhisood oo wax ku oola. Ka ugu horreeya waxa weeye, waxaynu wada ogsoonnahay in magaalooyinkeenna iminka ilbaxnimo kale ay ku soo korodhay oo ah In geela lagu soo xareeyo magaalada, magaalooyinka waaweyn hareeraheeda, si caanaheeda looga baacmushiray oo dadka loo gaadhsiiyo. Taas markaa waxay u baahan tahay inaynu u dhig dadka ka shaqeeya waa dad runtii ganacsatayaal ah oo dadaalay. Marka waxay jaamacadda Burco doonaysaa inay ku kordhiso cilmi baadhis oo ah caanahaasi marka ay la keeno suuqeenna inaanay noqon sabab keenta caafimaad darro. Sidaa laajligeed jaamacadda veterinary-ga, iyadoo kaashanaysa aqoon-yahano dibadda ah, waxay hirgelisay baadhis caanaha xoolaha ku xeeran ee siiba geela ee caanaha laga soo liso ee gobolka magaalada Burco ku xeeran. Waxaa la yidhaahdaa level of contamination from the nipple to the mouth of the consumer, oo macnaheedu ay tahay neefka marka laga dhiijiyo ee ibta ka soo baxdo ilaa iyo consumerka ugu dambeeya cabbaya, chainkaa u dhexeeya dheer in laga baadho wixii jeermisa ee ku dhex jira, si ha dhowto wax looga qabto loona hagaajiyo. Taasi waa mid waanay hirgashay, waana soo bandhigaynaa natiijadeeda. Ta labaad oo aan isleeyahay iyadu Somaliland oo dhan ayay jamhuuriyad ahaan anfacaysaa waxa weeye kulliyadda caafimaadka. Doctor Yuusuf inkastuu maanta naga maqan yahay, wuxuu hirgeliyey oo barnaamij dhan ay u sameeyeen dugsiyada hoose ee ku yaalla magaalada Burco in caafimaadkooda screening lagu sameeyo, iyadoo la eegayo nafaqa darrada, dhiig la'aanta, gooryaanka caloosha carruurta ka gala. Taasi waxay keenaysaa, waxaa kaloo intaa u dheer eye vision, in qofka aragtidiisa, ila qofka waxbuu baranayaa, aragtidiisa la ogaado. Intaasoo dhammi waxay keentay natiijo aad u wanaagsan oo aanu u gudbin doonno hay'adaha ay khusayso siday wax uga qabtaan. Waxaanay noqon doontaa barnaamij aanu tacliinta sare iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba la kaashan doonno si aynu carruurteenna dugsiyada hoose ay caafimaad ugu soo barbaaraan. Ta saddexaad, waxa ay jaamacadda Burco ku samaysay cilmi baadhis. Horta dadku cashuurta maxay u diidaan inay bixiyaan? Wasiirka Sacad, insha Allah, waan mar horuu noo yimi, waan la kaashannay. Waxaanu baadhitaan ku samaynay inaanu ogaano factorieska ka dambeeya dadku inay had iyo jeer ka canaatamaan inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Mudane madaxweyne, jaamacaddu Burco waxay fulisay adeegyo ay ku taageerayso bulshada reer Burco, kuwaasoo ay ka mid yihiin, maadaama markii hore loo aasaasay jaamacaddan inay noqoto xuduntii veterinary-ga, maadaama gobolku uu yahay gobolkii xoolaha ugu badnaa, waxay bixiyaan daaweyn iyo qalliimo bilaasha oo dadka xooluhu ay ka bukaan ama dhaawac ka gaadhay marka la keeno kuliyadda si bilaasha loogu daweeyo. Waxay jaamacaddu fidisaa adeegyo caafimaad oo la xidhiidha xilliyada ay daruufaha adag jiraan, haddii biyo dhaamis dhaco, ka dilaacaan, inta way ka qayb qaadataa. Waxay ka qayb qaadataa oo kale wacyigelinta bulshada. Marka mudane, marka xidhiidhada gudaha, waxaa noo hir inaannu furno xidhiidho toosa oo debadda ah. Xidhiidho toosa oo debadda ah ayaannu furnay, kuwaasoo aanu la gallay heshiisyo iyo isafgaradyo. Jaamacadda Burco waxay hadda kula jirtaa heshiisyo isweydaarsi tacliimeeda jaamicadda loo yaqaano Sadlik Plemeter oo ku taalla dalka Turki. Waxay biidnillaahi ka mid noqotay jaamacadaha Carabta member ka mid ah oo aqoon isweydaarsi iyo macallimiinba laga helo. Waxay aqoon la yeelatay is-afgarad Jigjiga University oo ku taalla Kililka Shanaad. Waxay heshiis la saxeexatay West Bengal oo Kalikalta ku taalla India. Waxay partner kula jirtaa jaamacadda la yidhaha Van Hall Applied Sciences oo ku taalla dalka Holland. Waxay project ay partner ka mid tahay oo la yidhaahdo ICT for Rights ay kula jirtaa dalka Norway iyo institutions ka mid ah dalalka Latin America. Jaamacaddu waxay kaloo la leedahay xidhiidh oo ay la saxeetay heshiisyo iyo isafgarad Jaamacadda Culuumta Dhakhaatiirta ee Urdun. Waxa kale oo ay xidhiidh la leedahay oo siiba ay ka qayb qaataan qalinjebinta.